Hadday noqon lahayd nususaaciyo, hadday noqon lahayd biyo ka caawinba, inaanu ardayda isgarab taagnoo tusno in dhalinyaradoodii iyo organisationadoodii ay garab taagan yihiin.
Ururka IFE oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa maanta soo gebagabeeyey howlo shaqo ay ku garab taagnaayeen ardayda galaysa imtixaanaadka shahaadiga, gaar ahaana gobolka Togdheer. Ururkani oo ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa muddadii uu socday imtixaanaadku waxay sheegeen inay ardayda la garab taagnaayeen dhiirigelin, waxaanay sidoo kale sheegeen inay ardayda ka gacan siinayeen baahiyaadka kale ay u baahan yihiin, sida biyaha iyo sidoo kale nusasaacaha, kuwaas oo ardayda ugu geynayeen goobaha imtixaanaadka ku gelayaan. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa si gaara ugu mahadnaqay ururka IFE.
Imtixaanka iyaguba soo mareenoo waa had iyo jeeraale ardaynimada ninkii kaaga sii dambeeyey uu dareemayaa, iyaga oo ardayda ku dhex wareegayey, hadday wacyigelin tahay, hadday waano tahay iyo hadday waalidiinta tahay, iyo iyagoo ka qayb qaadanayey siday carruurta u gaadhsiin lahaayeen nusa saacaha biyaha oo kale. In badan way gaadhsiiyeen. Qaar baa odhan doona annaguba maana arage, laakiin waxa weeyaan Ilaahayow in beergaadho ha naga dhigin bay ku ducaysan jireen hooyooyinkeen. Waxa weeyaan waa dadaasheen wacyigelintiinnii iyo sidaa ugu soo baxdeen iyo sidaa isu berber taagteen ardaydeenna qalin jabinaysaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waa ururada bulshada ee ka soo baxa dhallinyarada dhexdooda ka soo baxa. Shalay arday bay ahaayeen, wixii ardaydu dareemaysay dareemayeen. Aad iyo aad baan IFO iyo kuwa kale ee iyana is-cilqaamayba ee wacyigelinta la dhex joogay iskuullada iyo waalidiinta aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay qofka bulshada waxgashada ayuunbaa u noqdaa hormood u noqda, horumarna gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Gobolkuna wax badan buu idinka baahan yahay, degmadu idinka baahan tahay. Wacyigelintu inay marnaba iyo waxqabadka aynu gacmaheena ku qabsanayno iyo isku tashigu wax badan buu horumarina gaadhsiinayaa. Waxaan idinkana idin leeyahay soo dhowaada, soo barbaara, noqda kuwo mujtamacooda wax ku tara. Aad iyo aad baan iyo isberbertaaggaa dhallinyarada isberbertaagteen, idinka iyo bahda saxaafaddaba aan intii fadhiisan oo meel walba runtii aan kula kulmaynay, iskuul kastaanu tagno intii aanu kormeerka waday, saxaafadduna qayb weyn bay runtii ka ahayd.
Sidoo kalena xubno ku hadlayay afka ururkaasi ayaa dhambaal hambalyo ah u diray dhammaanba ardayda soo gebagabaysay waxbarashada dugsiyada hoose iyo sidoo kale dugsiga sare ee gobolka Togdheer.
Waxaanu maanta iyo maalmo badanba ka qayb qaadanay sidaan ku garab istaagi lahayn ardayda, hadday noqon lahayd nususaaciyo, hadday noqon lahayd biyo ka caawinba, inaanu ardayda isgarab taagnoo tusno in dhalinyaradoodii iyo organisationadoodii ay garab taagan yihiin dhalinyarada, aanu ku boorigelinayno ii sheeg waxbarashadu tahay waxaan laga maarmi karino asaasiya.
Maanta oo ay tahay 26-ka Juun oo maalin Khamiisa, waxaanu kormeer ku tagnay oo wacyigelin isugu jira iskuullada oo maanta imtixaanka uu soo xirmayey gobolka Togdheer, degmada Burco. Annagoo ah NGO-ga IFE, 6da cashe uu imtixaanku socday si wacan ayaanu u wacyigelinay, oo maadaama IFE uu taagan yahay horumarinta bulshada, waxaan maanta si wacan u wacyigelinay oo 7da cashe imtixaanku socday baa si wacan uga qayb qaadanay wacyigelin iyo ardayda dhiirigelin, scholarship iyo development oonu kala shaqeynaa insha Allah ardayda ugu shaqeysa, maadaama waxaan u taaganahay ahayd horumarinta bulshada. Aad iyo aadna ardayda waan ugu hambalyaynayaa.
Anoo ka mid ah ardayda halkan imtixaan ku galaysa, magacayguna yahay Amiiro Faad Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydayda, asxaabtayda, waalidiintay. Labadeyda waalid aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, tacabkiina, saad ii soo garab istaagteen hayaankayga waxbarasho aada uga qayb qaadateen. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xaajigayga Maxamuud Maxamed Yuusuf oon leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay garab istaagaaga, dhiirigelintaada. Waxaan ku leeyahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Waalidkiina waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa oo nimanka u fadhiisanayno halkii xiisada ee ugu dambeysay. Ilaahay baa noogu soo dhameeyey nabadqab, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaantii guul baan rajaynaynaa. Waxaa kaloonan ilaaweynan halkan uga mahad celinayaa IFA Ifan halkan uga mahad celinaya oo aad iyo aad ardayda ugala qayb qaadatay in iyaguna dhiirigeliyaan oo qayb lixaad la ka qaadato. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaan.
Magacaygu waa Sidaam Ismaaciil Xasan Axmed, kaasi oo ku gelaya iskuulka Sheekh Bashiir imtixaanka shahaadiga dowladda, anoo iska socda iskuulka Sheekh Ibraahim. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Alle subxaana wa tacaala oo noo soo dhameeyey yool iyo waddo dheer oo u soo qaadnay cilmiga aqoonta maadiga sidayn u baranno, taasi aan soo wadnay muddo 12 sana oo maanta annagoo da'deeda weyn tahay aan soo dhameynay, annagoo nuunayaalan nuna soo qoray. Halka waxaa uga mahadnaqayaa waalidiintay, labadeedii waalid iyo walaalahay iyo cid walba igu soo garab istaagtayna maanta waxbarashadan dhameeyo. Maantoo farxaddeeda dareenkii aan la qiyaasi karin.
Aan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo nagu soo tacabtay inta aanu soo wadnay hayaanka waxbarasho ee 12-ka sano ah ee iskuulka, hadduu hoose dhexe iyo hadduu sare yahay, macallimiin, maamul, waalid, waxaba. Ilaah baa mahadle, maantana si guula noogu soo dhammaaday, innagoo filayna weliba darajo sare inaanu ka keenno insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa, iyagana aan ka maqnayn, caawiyaasha ardayda qaboojilaya ee biyaha la garab taagan. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayna.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Saxbi, magaalada Burco.